Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Walaalayaal, aynu ka soo wada qayb qaadanno dhismaha masjidka Qalax oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa. Masjidka Qalax waa masjid ay baahi weyn u qabaan walaalaha muslimiinta ee ku nool deegaankaasi. Masjidkan ayaa u baahan dibudhis iyo ballaadhin. Walaalaha muslimiintaana waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan dibudhiska iyo ballaadhinta masjidkaasi. Walaal, wixii caawinay aad awooddo ugu soo hagaaji nambarada shaashada kaaga muuqda.
Walaalayaal, bishan qofku cibaadadiisa iyo soonkiisoo keliya ataa isku bixin maayo, waa inuu sadaqa ku kaabaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax sii hormarsadaa. Sadaqadu qiimaha ay leedahay in badan bay culimmadu ka warrameen. Intaana sadaqada u gudbin, masjid la ballaadhinayo biidni illaahi tacaalaa oo loo doonayo goobtii loo iibinayey qayb lacagta ka midana la hayo ayaa hadalkeennu uu ku saabsan yahay. Marka baaraka Allah fiikum, masjidkaas alxamdulilah intii hore lagu tukanayey waa dadkii waa soo buuxinayaan, dadkiina deegaanku wuu kusii badanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa loo baahday in qayb labaad loo iibiyo. Rag baa ku dadaalay, Allah barakeeyo. Dadkaa hore masaajidka iyagu dhisay ee waqfay ee maaragtay ku dadaalayna Allah ka aqbalo. Marka jazaakum Allahu khayran. Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay: man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, calaa macna alxadiid. Qofka mataana guri Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay isagana guri buu jannada uga dhisayaa. Intay qiimo leedahay mataana maaragtay waxaa lagu bixinayo buyuudda Ilaahay qurxintooda, cilmiga waxa lagu bixinayo, wadooyinka iyo ceelasha waxa lagu bixinayo, in alla intaa masjidka lagu sujuudaye, lagu rukuucaye, lagu tukanayo, adigana ajarkaasi wuu kuu soconaya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa cid kasta oo codkayga maqlaysa oo muslimiin ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka ku yaala xaafadda Qalax ee magaalada runtii koonfurteeda ah. Xaafaddaas oo xaafadan yara, masaajidkiina uu runtii aada ugu yaraaday, ballaadhina lagu samaynayo, dad muxsiniina ay u iibiyeen dhul, in aad ka qayb qaadataan dhismaha iyo ballaadhinta masaajidka ku yaala xaafadda Qalax, taasoo xaqiiqatan dadkii ay masaajidka buuxiyeen. Masaajidkiina uu ahaa cabirkiisu markii hore 10 iyo 8 mitir ama 12 iyo maarata dhinacna 8 mitir ba uu ka noqday. Sidaa daraaddeed walaalayaal, iyadoo waqtigu fadli badan yahu Ramadaan yahay, iyadoo waxaanu idinku yeedhinaa uu masaajid yahay, waxaanu idinka codsanaynaa inaa hantidiina kaga qayb qaataan Ilaahay idin siiyey dhismaha iyo ballaarinta masaajidkaasi.